Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada dega saddexda gobol Sool, Sanaag, Cayn ayaa waxa ay ku kulmeen guriga Garaad Cali Buraale oo ku yaala bartamaha magaalada Melbourne, waxaana halkan ay kaga hambalyeeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Garaadka cusub Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo lagu caano shubay magaalada Buuhood. Waxaan ku wareejinayaa hadda garaadka xurmad leh, Garaad Cali Buraale.
Ujeeddadeennu maxay tahay aynu isugu nimid? Waxaa weeye Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe yaan hambalyo u diraynaa insha Allahu tacaala. Aynu dadka isugu nimid inaynu hambalyayno oo u ducayno. Garaad Cabdirasaaqoo, waxaan ku leeyahay xilkaaga laguu dhiibay Allah ku fudeeyo, waa xil culus baa laguu dhiibay. Walaalkaagii ka horreeyey oo Garaad Cabdilaahi ahaa, Ilaahay waxaan wuxuu kaga tegey waddanka, dalka wuxuu kaga tegey iyo nolosha wuxuu kaga tegey nabdaa fiican oo Ilaahay dartiis lagu ammaano oo diinta ku dhaqmo oo horumar iyo nabadgelyo ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inaad kasii fiicnaad bayalana ka xumaan.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaan leenahay hambaliyo, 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 in Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Midnimada iyo sharafta iyona waxay ku jirtaa dadaal iyo daryeel isudoon midnimo Soomaaliyeed.
Sidii raggii hore kuugu duceeyey baan ducada kuugu soo horumarinayaa. Ilaahay hawsha Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu aqbalo, waxaad doonayso oo wanaagsanna Allaha ku siiyo, wixii xumaan kula soo dirsana Ilaahay ha kaa xanibo.
Garaad, nin nasiib badan baa tahay. Waxaad dhaxashay dhaxal badan oo walaalka Cabdilaahi ka tegey, dhaxalkaas oo inuu kaaga tegay ummad midaysan, xukunkii iyo cadaaladii. Allah yaa raxma Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Waxaanu adigana kaa filaynaa inaad halkii ka sii wado.
Cid la doortay, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado garaad, ama ha ahaado caaqil, ee ka dhigtaan hoggaanka ay ka dhigtaan ay ku heshiiyaan waa imaam. Imaamkaasi hadduu caadil noqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadhkiisa hadhin doonaa maanta qiyaamada ee dhibka badan leh.
Garaad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa laguu dhiibay, Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay ha kugu nabadgeliyo.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waan u hambalyeynaynaa sida odayaasha hore iyo Garaad Cali Buraalaba ugu hambaliyeeyey. Dhammaanteen waan u hambalyeynaynaa. Garaad, waxaan ku leenahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed waa inaad raadisaa, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii.
Waxaan halkan aanu u nimi inaannu garaadka hambalyeyno. Garaad, waan ku hambalyeynaynaa, soo dhowow. Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa uu u fududaado, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa, adiguna dadaal.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa waxaa xilka garaadnimo uu ka dhaxlay Allah u naxariistay walaalkii Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo geeriyooday 5 bil ka hor. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.